Madaxweynaha wuxuu yidhi garanwaaga gurigiina ka saara, weliba arrintaas gabdhaha hormuud ka ah. Waxaa muuqata caawa Yaaqshid inaan saacaddan joogno oo Yaaqshid saacaddan ku dabaaldegayno oon isugu mahad celinayno. Waxaa muuqanaysa hididiilo aad weyn. Waxaa muuqanaysa in khawaarijta ay ka baxday quluubteenna. Kaws intaadan guriga ka bixin ka hor, intaadan gurigaaga ka bixinin, horta waxaa la rabaa qalbigaaga, maankaaga iyo qalbigaaga inaad ka bixiso khawaarijta. Laakiin hadday qalbiga kaa degan yihiin oy maankaaga degan yihiin ood laba mid un ku degan yihiin, ama cabsi aad cabsanaysay ku dhex degan yihiin, oo waxaad is leedahay malaha wuu ku arkaaba, meel walba waa laga arkaa, ha isdhaqaajinin, ha hadlin, waad cabsanaysaa, ama waxoogaa lex jeclaaba kaa haysa khawaarijta. Marka waxaan leeyahay haddaan rabno inaan khawaarijta iska sifayno Soomaaliyey, intaynan guryaha nooga bixinin horta quluubteenna aan ka saarno, qalbiga ka saar nimankaas, cabsidooda iska saar, jacaylkooda iska saar. Diin inay tuhun ah inay diin leeyihiin waxaan filayaa inaan taas waa hore kusoo kala bogsannay. Culimmadeennii baa caddaysay. Khawaarij baa lagu tilmaamay, khawaarijna waa la sheegay oo nabigeena calayhi salatu wasalaam baa sheegay, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa ayaan leh, nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama asagu dilaan. Marka maadaama sidaas la yidhi, dee waxay la tahay waa fursad, way caddahay. Marka doodda ah nimankani masaxbaa masaxan yihiin, qur-aankooday akhrinayaan, way tukanayaan, dooddaasi waxaan filayaa culimmadeenna soo afjaray. Sideedabana dee Ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii ay wax inagu qasnaayeen culimadaa caddaysay, marka waa in warkooda la qaato, sidaasay wax ku dhammaadeen. Sharciga mowqifkiisu waa sidaa. Mar hadday sidaas tahay, nimankaas shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war quluubtiinna iyo maskaxdiinna horta ka saara oo ka xorooba intaydan guryaha ka bixinin. Markaad qofka guriga qalbigaaga uu ka baxo oo cabsidiisu ka baxdo oo jacaylkiisu ka baxo, ayay sahlan tahay inaad iska celiso. Laakiin hadduu qalbigaaga degan yahay guriga kama bixin kartid, suurtagal maaha. Way socotaa magaaladan, waxaad mooddaa in shaydaankii ka kacay, waxaad mooddaa in qalbigii in badan oo ka mida reer Muqdisho ay ka baxeen khawaarijtu, ay ka xoroobeen cabsidii, ay ka xoroobeen inay wax uun sokeeyanima inay u qabaan, inay ka xoroobeen. Sokeeye ma leh, seedi ma leh, xigaalo ma leh, xishood ma leh, ixtiraam ma leh. Mar hadday qofka caqiidadu ka qalloocato sidiisaba, caqiidadu mar ka qalloocato qofku sidiisaba waxa waaye waraabaha ka roon oo ka caqli roon, waa bamba qarxaysoo meel fadhida. Saa darteed wiilkaaga ma aha, gabadhaada ma aha, in adeerkaa ma aha, in abtigaa ma aha, waxba kuma aha, deriskaagi ma aha, waxba kuma aha, waa cadow soo qabo, iska celi. Qoladaas marka waxaan odhan lahaa, intaasaan ka odhan lahaa, Soomaaliya dawadeedu waa midnimo, waa walaalnimo, waa iskaashi. Sheekh Yuusuf baa hees buuba inoogu qaaday, horey loo qaaday, oo runtii xikmad aad u weyna oo ah haddii aynaan istaakulin tabar yeelan mayno. Meel kastaba tag, wax kastaba ka bilow, guul ummadeed waxay ka bilaabataa midnimo. Cid meel kale ka bilaabi karta ma jirto. Haddaad rabto inaad dhaqaalo dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad amni dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad arrimo bulsho hagaajiso, midnimaad u baahan tahay. Wax kasta oo wanaagsan waxay ka bilaabataa midnimo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa midnimo ayaan ugu yeeraynaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit Waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.